Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi. Xoogo kala duwan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa aan inkaga hayna howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadeen gobolada kala duwan ee dalka, halka ay ku dambeeyeen xilligani kadib amarkii ka soo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqyo adag loo diray lagana dalbaday in si deg deg ah uu wax kabedel ugu sameeyo 10 qodob oo muhiim ah. Haddaba maxay yihiin 10-ka qodob ee wax laga bedelayo? Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa go-aanka kaga imaanaya mas-uuliyiinta asaga taageersan ee baaqyada kala duwan u diraya madaxweyne Lafta Gareena? Waxuu isbedel ku sameeyey xubnaha xukuumaddiisa qaar ka mid ah, iyadoo xubnaha xilka laga qaadaya een kuwo kalena la magacaabay. Magacyadooda ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu safara ku kala bixinayaa wadanka dibadiisa, isagoo hadalla handadaad u muuqda hawada usoo marinaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Bidenna waxa uu la kulmaya dhigiisa wadanka Shiinaha. Waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyadani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena janalkaana Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaana wararka xiisaa leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxa ay sheegeen ciidamadan oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda inay ku guuleysteen howlgallo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay sameeyeen, islamarkaana ay hadda kaabiga u saaran yihiin inay la wareegaan deegaano cusub oo ku yaala xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga Galgaduud. Waxa ay sheegeen saraakiishani inuu gabaabsi kusii dhow yahay howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana sababta ugu weyn arrintan ayay ku tilmaameen guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo howlgalladani hogaaminaya in magaalada caasimadda ee Muqdisho looga yeeray. Waxaana sababtaani la ogeyn qorshaha ka dambeeya iyo ujeedada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leedahay, balse dad badan ayaa arrintaani ku tilmaamay in dibudhaca ku yimid howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan lagu tahay in sababta ka dambeysa in u yeeridda Cali Jeyte Cusmaan ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaana u muuqata sida dadka qaar ay qabaan mid lagu hagaldaacinayo howlgalladii ka socday dhowrka bilood ee lasoo dhaafay gobolka Hiiraan, waana sababta ugu weyn ee howlgalladan qaarkood la sheegay inay u joogsadeen dadka macawisalada ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaana arrintan cabsi weyna ka muujiyey. Sidoo kale shakhsiyaadka qaar ayaa waxa ay tilmaameen ayagoo dhaleecaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha ammaanka wadanka in lacaga lagu bixinayo sidii Cali Jeyte gobolkaasi looga soo qaadi lahaa, islamarkaana magaalada Muqdisho loo keenayo hadda in laga mashquuliyo arrintan. Waxaa lagu tilmaamay hadda sida dadka qaar ay qabaan in guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan uusan dib ugu laaban doonin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, ayagoo sheegay in xil looga magacaabi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qorsho kale oo cusub, waxaana arrintani hagaldaacin weyn ay ku sameyn doontaa haddii ay noqoto mid xaqiiqada ku salaysan howlgalladii ka socda gobolka Hiiraan, maadaama isagu ahaa hormuudka koowaad ee ciidamadani hagayey, islamarkaana marar badan lagu guulaystay dagaalo badan oo qeyb ka ahaa Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale asagoo si weyn u dhiiragelinayay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ku jiray. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey haatan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalin weyn iyadu ka qaadanayso wax walba oo dhibaata oo dadkaasi soo wajahana ay dhabarka saaran doontaa, maadaama hadda ay xagaldaaciday howlgalladii ana lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socday guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama intoodii badan lagu tilmaamay hadda in ay joogsadeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdana ay cabsi weyn soo food saartay ee halkaasi ku sugan. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in si deg deg ah uu 10 qodob oo muhiim ah wax ka bedel ku sameeyo, maadaama hadda xaaladda dalka ay tilmaamayaan xubnaha qaar in meel cakirin ay marayso. 6 bilood kadib markii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weli ma aysan dhicin in dowladdiisu ay ka dhabayso ballanqaadyadii ay samaysay ee ahaa in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay helaan cadaalad iyo amni. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa maantay waxa ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya qorshe ka kooban 10 qodob, kuwaasi oo hadda lagu doonayo in lagu qeexo talooyinka ay tahay in ay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si loo.
Hormariya xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka. Bishii Maajo ee sanadkii 2022-dii, dowladdu waxa ay sheegtay in waxyaabaha mudnaanta ay siin doonto ay ka mid tahay amniga, cadaaladda, dib u heshiishiinta iyo horumarinta bulshada, balse waxqabad dheer oo loo baahan yahay in arrintani lagu hagaajiyo oo mudnaanta lagu siinayo xuquuqda aadanaha si loo xaqiijiyo la xisaabtanka xadgudubyada iyo sidoo kale ka hortagidda waxyeelada dadweynaha Soomaaliyeed iyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee May 15-keedii waxa ay fursad u ahayd maamulka cusub in wax laga qabto caqabadaha badan oo xuquuqda insaanka ah ee dalka ka jira iyo in taageero loo helo beesha caalamka si loo xaqiijiyo isbedelo waara iyo sidoo kale sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka mar walba la kulma looga hortegi lahaa in arrimahani wax looga qabto, ayaa lagu yiri mid ka mid a nuqulka ay soo saartay hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha. Islamarkaana waxaa la sheegay hadda in ay doonayso hay-addu in ay si weyn wax kaga ogaato xadgudubyada tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ka dhacay dalka. 10-ka qodob ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay soo jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xuquuqda rayidka, dib u habeynta nidaamka garsoorka, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowda xadgudubyada ay geystaan ciidamada shisheeye, in la dhowro lana ixtiraamo xorriyadda hadalka, damaanad qaad iyo in isku filnaan ay heli karaan dadka, islamarkaana caafimaad loo helo dadka dhibaatooyinku soo gaaraan, in la ilaaliyo dadka gudaha ku barakacay lana joojiyo rabshadaha, islamarkaana dadka kale dhibaatooyinka u geysan kara, in la ilaaliyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ee mar walba dhibaatada la kulma, in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda bini'aadinimo lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada iyo waxyaabaha la midka ah, in laga hortago isbedelada cimilada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka u keeni kara dadka Soomaaliyeed ee mar walba ay la kulmaan, in la dhiso oo la weyneeyo komishinka xuquuqul insaanka qaranka, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn kaga fogaato waxyeelaha dhibaatada u keysan kara. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen dadaalo kala duwan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tusinayo halka caqabaduhu ay ka haystaan iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah, maadaama hadda lagu eedeynayo in ay shakhsiyaadka dowladda kaga shaqeynaya hadda waxyaabaha kala duwan ay ku fashilmeen. Arrintaasi ma ahan baaqi ugu horreeyey oo hay-addan ay soo dirto, waxaana dhowr bilood ka hor sidaana kale ay ugu baaqday hay-adda Amnesty International in kumanaan qof oo Soomaali ah dhibaatooyin kala duwan gudaha dalka loogu geystay tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay in arrintani wax laga bedelo. Markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhagiisa wadanka Shiinaha waxa ay ka wada hadleen dejinta xiisada labada dal, islamarkaana wadahadalladan ayaa u muuqda kuwa miro dhal ah labada dhinac dhex maray. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa ay wadahadallo toos ah oo ku saabsan Taiwan iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka yeesheen kulan muddo saacado ah dhex maray, kaasi oo looga gal lahaa in lagu hagaajiyo caqabadaha Maraykanka iyo Shiinaha ee xumaaday, islamarkaana cilaaqaadka labada dhinac sidii loo hagaajin lahaa qeyb weyna kaga qaadan lahaa. Labada hogaamiye waxa ay ballan qaadeen xiriirka joogtada ah in xogaha labada dal ee dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale safarada caalamiga ah ee dhex maraya xukuumadda Beijing iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uusan hagaagsanayn. Beijing ayaa waxa ay sheegtay hadda inay Taiwan u aragto inay tahay qayb ka tirsan Shiinaha, mana aysan meesha ka saarin inay awood u adeegsan doonto. Waxa ay sidoo kale sheegtay hadda dowladda Maraykanku haddii arrintani uu soo dhexgelayo in iyadu ay diyaar u tahay, islamarkaana ay mar walba dhanka wanaagsana kaga qayb qaadanayso. Qoraal uu soo saaray kulankani oo kadib isxog waraysiga labada dhinac dhex maray ayaa waxaa lagu sheegay hadda in Taiwan aad ay kaga carootay tillaabada ay qaadeen labada hogaamiye ee ayaga xaaladooda laga arinsanayo. Madaxweyne Bidenna waxa uu sheegaya in uu aad u ballan qaadayo in la qaboojiyo dagaalka cusub ee dhinacyadan ka dhexeeya, islamarkaana uusan meel kale dagaalku u dhaqaaqin, Shiinahana uu wax ka bedelo qorshihiisa dagaalka kulul ee hadda Taiwan uu ku wajahayo dhanka Kuuriyada Waqooyi. Biden waxa uu shaki ka muujiyey in Beijing ay awooda u yeelan karto barnaamijyada hubka islamarkaana wax lagu gumaada. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu waxba ka qaban karin arrintani ilaa Hadda maahane, waxa uu sheegay Maraykanku inuu doonayo arrintani inuu si weyn kaga fogaado, isagoo dhigiisa dalka Shiinaha si weyn ugala hadlay arrintani. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay sanadkii hore madaxweynaha wadanka Maraykanka uu la kulmayo hogaamiyaha Beijing, islamarkaana ay ka wada hadleen waxyaabo ku saabsan xaaladda labada dhinac. Waxaana wada hadaladani u muuqdaan kuwa dejinaya xasradii dhowrka bilood ee lasoo dhaafay dhinacyadan ka dhex jirtay. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garay si aan u helna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkana subscribe saara, muuqaalkana sii share garay si meel fog u gaar. Mahadsanidin.